Waxay la ooyeysa maha bacrif, wallaahi bilaahi. Yaa dilay? Weydiiya bal wixii dilay.
Alla baatisa u qosliya, waa fuura. Huda Amuun luuqaa ka waca, way caysay xataa. Huda Amuun horta qactii ugu weyneed baa ku dhacday. Cunugta yartaa waaba Garacad kulaha. Huda Amuun yaa dilay? Soo wareysta Huda Amuun. Marka midaa dhahayaa saaxiibada Huda, waxaa leeyahay: Hudoy, khiiradan qof kasta haddaa ku tirahdo Huda calooshaa laga hayaa, way oynaysaa. Calooshaa laga hayaa hebel, wax kasta waxay u qaadanaysaa run. WhatsApp wax lagaaga sheego weligaa publica uga ooyin. Hudoy, anaa kuu sheegayo, qofku maalintuu publica yimaado oo isagu public ka dhex ooyo, maalintaa la qiiro. Laakiin luuqaa la iga soo qiiroonaya, publica inta imaadaa qiiroonaya, qacdaan oo kale ku sugayso, kugu dhacayso. Sheekadan hadda aniga shalay ba hada horaa la ii keenay, waa diida inaa ka hadlo, ma fahamtay? Mar kasta wuxuu aniga mar kasta qof markuu intuu iila hadlo, luuqa igala hadlo, dhib ii sheegto, igu dhahaa: "Suurey, dhibaatadaas ay haysata, iga hadla." Waxaa ku dhahaa: "Dhibaatadaada marta inaa ka hadashaa, adigu af ma leedahaa? Kasoo hadal." Markaa kasoo hadasha, xitaa akoonkaaga haddaadan cidno ku daawanaynin, waa anaa soo qaadanaya oo ka hadlaya. Laakiin inta adiga wax afkaaga kugu jiraan, aniga ima dirsanaysid, because waxaa ogahay anytime qofkaas inta u hadlay intuu iga soo daba hadla dhihi lahaa yaa dirsaday, waxaan u sheegay waxbaba kama jiraanba, maxaa igeliyey? Marka Huddo marka halkaa waxay ka baranaysaa cashar ah: qof dambe oo luuqa wax kaaga dhaho inaada publica mar dambe la imaanaynin. Tanna waa kugu ficnayd. Anigu waa kula taliyay 100 jeer, waa iga diideeyey. Tan way kugu ficnayd, Huddo, inaa maqashid yaa Huddo dilay baa ka dhacday. Wallahi saa u qosaya caawa ma nooli baa kor ayada xataa WhatsApp baa ka wacay, kaliya laaba ii caysay.